Diyaaradihii Maraykanka ee dagaalka oo la soo riday, bal ka warrama, yani dagaalkii oo dhan wasbedelaya wejigiisa marka gacanta lagu dhigo beelodo Maraykan. Fiirin doonaa kharashka ugu kacay Israa'iil dagaalkan ee Iiraan iyo Lebanon ay kula jirto. Qodob saddexaad waxaan ku fiirin doonaa gabadhii qareenka guud ahayd Maraykanka oo shaqada iyadana laga eriyey, taliyihii ciidamada dhulka Maraykanka oo la yidhi saaxiib shaqada iskaga tag. Yacni wasiirkii gaashaandhigga iyo madaxweynihii iyo taliyaashii ciidamada Maraykanka ayaa madaxa iskula jira. Waxaan kaloo fiirin doonaa oo kale maaragtay Israa'iil oo iyadana beegsanaysa iyadii Maraykankaba kaabayaashii dhaqaalaha Iiraan iyo Lebanon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkeen Muridi. Ka horeysa fadlan videoga la wadaag asxaab, share ku dhufo meelaha WhatsApp guruubyada iyo Facebooka ka tuur adigoo mahadsan. Nagu soo bir hadda cusubtahay, subscribe ku dhufo, like ha ka iloobin, wixii tala iyo tusaalana hoos noogu qor. Akhyaaray, Bariga Dhexe xaalkeedu waa Bariga Dhexe runtii waa isbedeshay, sheekadu weji kala yeelanaysa hadda marka gacanta lagu dhigo beelado Maraykana oo TV-ga Iiraan lasoo taago, shacabka Maraykanku ay dhaha saas yaa ugu dhuftaan. Donald Trump muxuu oran doonaa talow? Waxaa la leeyahay waa tanaa diyaaradihii Maraykanka. Diyaarad Iiraan waxay sheegaysaa F-35 inay soo rida. Diyaaraddaasi hal seat bay leedahay, hal beelood baa yani, laakiin hadday tahay F-15 laba seat bay leedahay, waa laba diyaaradood, laba beelood bay noqonaysa in gacanta lagu dhigay. Waxaana la tusay oo halkaad ka arki doontaan helikobtero raadinaya in ay soo badbaadiyaan beeloodadaas oo bartamaha Iiraan labada helikobter iyo diyaarad weyn oo la socoto shidaalka u waday ay raadinayaan bal in ay safe gareeyaan nimanka ay soo badbaadiyaan beeloodada. Marka anigoo la yaaban helikobteradan se u dhow yihiin ee loo ridi karo oo isle kuwana maxaa loo soo ridi la'yahay, oo la yaaban oo meesha ku qoray, ayaa salaada casar markaan tuka soo noqday waxaan maqlayba Iiraan leh diyaaradihii helikobteradii wax raadinayay ayaa iyaguna soo riday. Marka xaalku waa Bariga Dhexe. Haddii awal hal bilood ahaa, hadda waxaa laga yaabaa 3 bilood inay noqdaan iyo ka badan. Diyaaradii talo weyneeda la socotay shidaalka wadani taana la soo riday, ila way dhawaayeen mogta rangiga meel laga togan karay ayay taagnaayeen. Khiyaaran ka gudubno, qodob kale u gudubno. Warjanankii ciidanka lugta watay ee Maraykanka ah shaqadii laga eriyey. Yacni dagaalkii baa jihaada waa la wareeray. Ila White House waxaa jooga madaxweyne Donald Trump, nin wareersan baa jooga, iyo ninka lagu leeyahay xogayaha difaaca dalkaas Pete Hegseth, oo ah ninka yacni ugu liita raggii meeshaa fadhiistay wasaaradda difaaca lagu leeyahay abad ee wasiir difaac noqday ama wasiirka weerarka hadda dhahaan, waa xogayihii ugu liita, aqoon u leeyahay male uu hareerda. Nimankii baa waxay wareeriyeen jannadii jannaradii madaxa lasla galay. Maalinba qorshe cusub la yimaadaan. Dagaalku waa inuu hal qorsho cad yahay, hadduu kaa socon waayo muddo ka bacdi haddana laga bedela, laakiin maalin walba qorshe wala maraya, jaha wareer, meel loo socday meel qab madaxa lasgeliyey. Shaqadaa laga eri ninkii. Magaciisa maxaa loo jiray? Randy muxuu ahaa? George baa loolan jiray ninkaas. Waxaa lagu leeyahay nin aad loo ammaan uu ahaa ninkan shaqada malaha Joe Biden madaxweyne hore bardhexaas u magacaabay 2023-kii, jagadan hadda laga eri yeelata. Marka laba jarnaal oo kalena shaqada laga eriyey iyaguna oo ka hor yimid qorshaha wareerka ah ee waalida ee madaxweyne Donald Trump maalin walba wax iska sheegay. Ka haddii diyaarada la soo riday, Iiraan soo riday, jarnaaladina shaqadii laga eriyo, dee waa arkaysaanba yani guusha xagga Iiraan bay la taala. Iiraan inayna meesha ka bixin nidaamkeedu ma muhiimadda nidaamkeeda ka bixin. Qodobka saddexaad deg deg baan u dulmaraynaaye. War gabadhii magaca Donald Trump baa habeenay maalin ku tasbiixsan jirtay yaa ee ahaa qareenka guud ee dalkaasi Maraykanka, gabadhii Bondi ayaa shaqadii laga eriyay. Weligay qof saa u ammaanay madaxweynaha, waa madaxweynihii ugu fiicnaa nosom, waa madaxweynihii ugu fiicnaa xagga crimeka la dagaalamo, waa madaxweynihii ugu fiicnaa xagga dadka yacni illegal kusoo gala Maraykanka qira sharciga ma arta xoog masaafuriyo, waa madaxweyne, waa madaxweyne. Habeen iyo maalin waxay ku heysi jirtay, ku gabi jirtay, ma arta ku dikrin jirtay magaciisa. Sanadka bacdan shaqaduu ka eriyey isagoo shalay ammaanay oo le mogta waa gabar fiican oo shaqo fiican qabatay, saaxiib fiican bay ahayd, sida weeyaan ma Laa ilaaha ila Allah. Wajigabax iyo ceebta ka raacay meesha. War haddaad cid isku duleynaysa, Ilaahay waaxid al axad keliya la isku duleeya, subxaana wa tacaala laga baqo dabcan, iyo waalidka ku dhalay. Kuwaas waa qabta waalid iyo nin abti laxab ku iyo adeer iyo dad noocaas ayaa laga qaataa dullinimo. Wallaahi oo bilaahi, intay soo ammaanaysa habeenii maalindhow sanadka hor fadhida su-aal la weydiinayay, maantoo dhan su-aal walba la weydiiyay Donald Trump baa ammaanaysa. Maantana wuxuu ugu jawaabay inuu shaqadii ka eriyo. Haddana waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa gabadh waa looyarad, moogtahay, ilaa waxay saasad ku noqotay qareenka loo dhiibay. Si adiga looma dhiibeen qareenka guud ma noqoteen haddii aan looyar ahayn. Xataa laysankii looyarnimada ayaa ka gubtaa lagu leeyahay hadda, oo hadhow kuma shaqaysan karto. Ilaa hadda marka shaqadii ka tagto laga eriyo, waa inay shaqadeedii caadiga ku noqoto privateka, Florida meesha deganaan jirtay mar ama meelo kale. Laakiin ma ku noqon karto, sababtoo ah waxay samaysay kheyr sharci sanadka shaqada joogta, oo ah dad aan dembi lahayn oo Donald Trump is hayeen, xag siyaasadda isku hayeen, ayay dembiye ku oogtay. Taasina waa crime bal waxay ku waayeysaa laysankeeda ku practice garaynaysa looyarnimada. Bal khasaaraha uu keenay sanadka, bahdilaad, shaqadeeda lumisay iyo tii kale laysankeeda lumisay. Ilaahay uun maartay ka ogolow yaa isagun soos dhig, bini aadan ha soos dhigin. Haye, wareedhe, Israel baa laleeyahay kharash badan oo ba'an ayuu dagaalka kugu kacaya maalintii ilaa 550 milyan. Yacni labada maalin waa bilyan iyo 100 milyan, 1 bilyan iyo 100 milyan oo dollar ayaa Israel dagaalka kharashka. Haddii kuma jira khasaaraha gantaalada Iiraan, diyaaradaha droneska soo duray uu geysanaya, waxaas kuma jiraan. Nin ka mid ah ayaa meesha kusoo qoray, Aljaziira arkayay, oo lahaa yacni khasaaraha ka soo gaaraya. Waxay dhaheen meesha titleka wuxuu uga dhigay "I don't know how we will emerge in this war", yacni wax ka dhalan doona ma garanayo leeyahay. Nin Israa'iili journalist oo qoraya oo leeyahay waxaan dagaalkan yacni aakhirkiisa wax ka soo bixi doono, ka dhalan doono ma garanayno. Maalintii muxuu ku leeyahay ilaa hadda 112 bilyan the cost of Israel is the most simultaneous conflict on multiple fronts. Yeah, multiple fronts waa Lubnaan iyo Iiraan labada dagaalka socda. Wuxuu gaaray hadda reached $112 billion. Hadda waa billion with no clear insight. Ya weli laisma gaarin si looga bixi doono, meel kusoo dhammaan doono, gabagabada waxay noqon 112 bilyan. Weliba ani waxaan aaminsanahay waa estimation yar inuu ka bato, sababtoo ah dagaalkii 12-ka cishe sanadkii lasoo dhaaf 50 bilyan buu halilay. Kana waa saddex jibaar miya waqtiguu socdo, waa bilyan jarjar u socda. Hadda isbuuc shanaad baa lagu jiraa. Marka waa inuu noqdaa lacag dhowr boqol oo bilyan. Laakiin American tax payers ma bixin doono bill kolley, ma Israel ma bixin doonto xaggaas. Netanyahu waa halka keliyuu hubo mogta. Laakiin inta lasoo kabaya kaabayaasha dhaqaalaha, meelaha khasaaray, balaayada, waxaas waqti qaadanaysa, laakiin waa xadhig weyn runtii. Waxaan ku xujinaynaa Israel oo bagsanaysa mogta. Waa ninkii arkay bridgeka weyn ee ugu dheeraa ee Iiraan dhulka lasoo dhigay. Waa siyaasadda ay hadda maarto uu bilaabay ninka Netanyahu, uu aad yani meelaha kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan inuu meel walba kaaba dhaqaala uu ka jabiyo, Iiraan inayna ka soo kaban oo dadka nolosha ku adkaato, lagu kaco oo maarata nidaamka Iiraan meesha laga saaro. Waa hadafku leeyahay Iiraan inay kala daadaadato. Ma aha nuclear iyo waxyaalahan ma Iiraan waxaa la rabaa wadamo fara badan laga dhigo, waa Armeniyiinta, Azerbaijaniyiinta, Kurdida, maxay, Carab, waxa Iiraan, Farisiyiinta, Turkida, Iiraan qowmiyadaha ay ka kooban tahay 90-ka bilyan jir in la kala socdaa la rabaa. Wadamo fara badan oo sida Kuwait iyo Baxrayn iyo Qatar oo yaryar fara badan, dhowr iyo toban inay soo baxaan, wadan aada u weyn runtii. Marka bridgeka, buundadaas dheer dhulkaas soo dhigay, yani Maraykan waa ka qayb qaatay lata. Meelo kalena waa la beegsado, xagga maaragtay xagga biyaha, yaa xarumaha xagga biyaha, warshadaha biyaha waa la beegsaday. Lebnaan sidoo kale, South Lubnaan oo dhanba waxaa laga jaray maaragtay, Lubnaan inta kale oo dhan ba laga jaray. Yacni nimanka shiicada la tadha waaba laga jaray laba buundo oo waaweyn oo muhiim aha oo dadka shacabka iyo dadka iyo maaragtay badeecadda qaadi jiray. Lubnaanna sidoo kale, Iiraan iyo Lubnaan labadaba kaabayaashii dhaqaalaha, korontadii, biyihii, wax walba. Yani si cadowtinimo ah dagaalku waxa weeyaan lama taabta lagu leeyahay waxyaalaha shacabka toos u taabanaya.
Xagga ciidanka iyo militariga iyo waxyaalahaas iyo wixii ma arta hub sameynaya warshadaha, waxaasa la beegsada. Laakiin kuwan xeer iyo dhaqan iyo wax iyo diin wax ay xeerinayaan male, yacni Israa'iil iyo Maraykanka. Haa, xayaakum Allah. Fadlan sii share gareeya bahashan, like inoo saar, inagu soo bir haddaad cusubtaa, subscribe ku dhufo, hoosna u qor waxay kula tahay. Xayaakum Allah, asalaamu calaykum.